Daawadayaal, xiisad colaadeed mar kale kasoo cusboonaatay Soomaaliya iyo Etoobiya kadib markii Soomaaliya ay ceerisay safiirkii Etoobiya u fadhiyey gudaha magaalada Muqdisho. Sanbaloolshe, waa Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa waxaa loo magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya kadib markii xilkaasi laga qaaday Mahad Maxamed Salaad oo sanadihii u dambeeyey hay-addaasi maamulay ama gacanta ku hayay. Xaaladihii u dambeeyey ee dalka Etoobiya ayaan dul istaagi doonaa, colaadihii oo sii ziyaaday. Waxaana barnaamijkan igu weheliyo saaxiibkay Doctor Shade oo arrimahan inta badan si weyn oola socdo. Doctor Shade, waan kusoo dhaweynayaa. Mukushna. Doctor Shade, waan kusoo dhaweynayaa. Bal haddaan ku bilowno, xiisad baa mar kale kasoo cusboonaatay Soomaaliya Etoobiya kadib markii Soomaaliya ay ceyrisay safiirkii Etoobiya ufadhiyey magaalada Muqdisho, laba qunsuliyad mataqana ay xireen.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhana. Waa xiisadu mar kale ayay cirka isku shareertay. Saacadihii lasoo dhaafay jawaabo culus iyo waxaa soo baxaya iyo maaragtay tallaabooyin hor leh oo dalka Soomaaliya lagu weerarayo. Waxaan ogsoonayn dowladda Etoobiya inay dhowaan qaaday tallaabo lamid ah midii ay maamulka Somaliland ay heshiiska kula gashay 1-dii January ee Saylac iyo Lughaya iyo deegaanadaasi loogu wareejiyay, mid lamid ah oo haddana la gashay maamulka Puntland. Wasiirka maaliyadda ee maamulka Puntland oo tagay magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, uu la galay maaragtay nin ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya. Heshiiskaas oo mar kale colaadii iyo Etoobiya iyo Soomaaliya ood mooday maalin ugu dambeysay in laga nastay, mar kale dab iyo baasiin ku shiday. Dowladda Etoobiya horta waxeedu waa iska cadyahay, waana weerar joogto ah waxa socda, waana weerar gebi ahaanba dalka Soomaaliya la dhihi jiray jiritaankiisii iyo midnimadiisii lagu kala dirayo. Soomaaliyana aada moodid sidaa hadda wax ku socdo inuun aada u fiicnayn, saasaantu ma fiicno. Dadka Soomaaliyeedna niyo jab weyn iyo waxaa soo wajahay maaragtay inay xukuumaddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gebi ahaanba ayna waaqaca dhabteeda dalka ka jira ayna si weyn ula haysanin, iyo rabitaanka Etoobiya iyo qabsashada dalka inayna dowladda Soomaaliya si dhab ah u wajihin ayaad moodaa. Etoobiya sida ay dooneyso iyadu waxaa waaye inuu dalka Soomaaliya uu noqdo sida Khaliijka Carabta oo kale, gebi ahaanba la kala googo'o, la kala tartago, qolo walba meesheeda loogu yeedhiyo, marka ugu dambeysana ay qolo walba ay codsi soo dirsato ah in la aqoonsado, ay Itoobiyana ku biiraan, kilil 6-na iyo kilil 7 iyo kilil 8, kilil 9aad loo qaybsamo. Qorshaha Etoobiya wadata waa midaasi, laakiin xukuumadda
Inkastoo kiladaas ay jiraan, laakiin 9 wixii ka dambe ay
Way jiraan, laakiin waxii horeeta maadaama deegaanka Soomaalida uu yahay kilil shanaad, kilil lixaad oo dee waxaa ku xiga wixii hore Etoobiya hadda ilaa sagaal dowlad deegaan hadda way ka badanta Etoobiya, laakiin shantii hore waa weyneed unbaa inta badan la tiriyaa oo la dhahaa un maadaama deegaanka Soomaalida ay kilil shanaadka yahay. Marka Soomaalidu waxaad moodaa inay hadda xaaladdu ay aada iyo aada u culus tahay. Marka tallaabooyinka ay dowladda Etoobiya qaaday wixii ka dambeeyey maamulka Puntland heshiiska lala galay, khilaaf weyn baa bilowday. Marka dowladda Soomaaliya waxay iskugu yeedhay golihii wasiirada ayaa shir deg dega loo qabtay. Waxaa lagu dhawaaqay inay safiirka Etoobiya la caydhiyey, in qunsuladihii Hargeysa iyo Garowe la xidhay ee golaha wasiirada maanta ay ku dhawaaqeen, inay xidhiirka gebi ahaanba Soomaaliya loo iyo Etoobiya xidhiirkoodii go-ay ayaa maanta lagu dhawaaqay. Waa mar kale iyo 1-dii January xusuusteedii ayaa mar kale dib u bilaabatay, saansaan colaadeedna waa la dareemaya. Laakiin dowladda Soomaaliya tallaabaday qaaday ma tahay tallaabo sax? Anigu waxaan aaminsanahay
Dhanka hawada maxaa laga qabtay diyaaradihii meesha marayay?
Wax laga qabtay male. Dowladda Soomaaliya tallaabooyinkay qaadayso tallaabooyin ka turjumaya maha waaqica dhabta dalka Soomaaliya ka
Laakiin safiirkan muddo ugu dambe ma jooginba, maxaa la ceyriyaaba?
Maya, safiirku waa uu shaqaynayay. Safiirka dalka Etoobiya u joogay wuu shaqaynayay, safaaradda dad badan baa ka shaqeeya. Safiirku marra wuu tegay, marra wuu imanayay, laakiin dee shaqaale hoosaadki baa jooga oo safaaradda jooga oo shaqaynaya, saraakiisha Etoobiya o dhan baa joogta. Marka safiirka haddii la ceydhiyey, waa in safaaradda lasoo xidho oo shaqaale o dhan ayagana diyaaradda la saaro, gebi ahaanba maamulkii safaaradduna uu meesha ka baxa waaye. Marka barnaamijka ay dowladda Soomaaliya qaaday, safiirka la ceydhiyey iyo qunsulada la xidhay, wadadii saxda la ma tahay? Maye, ma aha. Waa khayaali iyo filan caata ah ay dowladda Soomaaliya jiraysaa. Dowladda Soomaaliya Hargeysa kama shaqeyso, Garowana kama shaqeyso. Hadday ka shaqeyso oo amarkeeda iyo xidhitaanka golaha wasiirada uu sharci yahay, markii hore ay ku dhawaaq ay heshiiska Etoobiya la gelayeen ayay tallaabo ka qaadi lahayd. Hadday awooddaas dowladda Soomaaliya leedahay oo wax ay qunsuliyado xidhi karto, dee qunsuliyado af laguma xidho, tallaabo gacan baa loo baahan yahay, gacan ayaa loo baahan yahay. Inayna shanta adaa kaa reeb sharci kaama rabay Soomaalidu ayay ku maamaadaa. Markay Puntland heshiiska galaysay ee Somaliland galaysay, ayay haddii dowladda Soomaaliya sharciyadu shaqeynayaan ayay weerar tegi lahayd, Sarreynta sharciga la isticmaali lahaa, nimankaasi hogaamiyaashaas gacanta lagu soo dhigi lahaa, nimanka Etoobiyaanka halkaa joogana meesha waa la dhaafin lahaa. Laakiin waxay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday waa qowada maqasho waxnaa u qaban. Hadday safiirka xataa inay safiirka xataa ina caydhan karaan ilama ah oo barnaamijkaasi uu hirgalay, sababto Etoobiya si rasmi ayay dalkan ula wareegtay, si rasmi ayay dadkan u kala qaybisay, si rasmi ayay dalkan u kala geysay. Marka dalkii Soomaaliya la dhahayay mugdi weyn buu ku dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna saansaantiisa siyaasadeeda socota ma aha mid dalkan Soomaaliya sii hagi doonta. Weliba meesha ay hadda gaadhay indhaha caalamkana way soo jeedisay, dadkii siyaasiyiintii Soomaalida ee caloosha ushaqaystayaashaana weji kale ayaa u furta oo dowladda ilka doofaar la saansamay Soomaalida dhahdaa.
Ma dhici kartaa in Embagati loo noqdo mataqaanaa iyo Carti iyo haddii Soomaaliya saan ku kala maqnaato?
Taasaa maslaxa ahaan lahayd maanta, taas maslaxay noqon doontaa, meel ka daran baa loo laaban doonaa. Hadda Puntland waxay taagan tahay, Somaliland maanta iyo Puntland, Somaliland baa ka sokaysa. Puntland waxay taagan tahay waa in horta mudaxileedka madaxweyne saas ku dhamaaday leedahay. Maalinka dastuurka la laalay, maalinka dastuurkii lagu doortay kan buu ahaa.
Ha, dastuurkii lagu soo doortay kan
Dastuurki waa la buriyey. Haddii la buriyey, mudaxileedka Xasan ee saas ku burburay dheheen. Maadaama saas ku burburay, waa in national dialogue la qabto. Dialogue national waa in la qabto. See loo qabanaya? Marka laga waa in intii la isku yimaado meel ammaana lagu qabto, Soomaaliya ka baxsan. Kadib meeshaasi waa in lagu doorto madaxweynaha dalka Soomaaliya oo loo dhan yahay, waa in lagu doorto. Puntland halkaasi taagan tahay. Laakiin Xasan wuxuu maanta goli dib u fadhiisiiyey xildhibaanadii, uu barnaamij waa ka laabanay, wax shaqeynaya ma aha. Sababto tahay Farmaajo ayaa laga diiday inuu mudaxileed ku darsado oo dalka waaqica. Farmaajo markuu saa u fiiriyey wuxuu ogaaday dalkan hadduu barnaamijkan kusii socdo inuu burburayo, la kala tegayo. Puntland maanta meesha ay ka baxday ay ka baxayso, Jubbaland ay ka baxayso, Koonfur Galbeed, qolo walbana ay meeshaas ka baxayso. Farmaajo intuu saa u fiiriyey ayaa wuxuu yidhi dalka iyo aniga yaa daran? Dalkaa daran oo burbura anoo dhaafaa dhaanta.
Laakiin xilligaas laakiin asaga mudxeys ku dhamaaday, laakiin nimanka hadda xil way haystaan maanta, mandate ma haystaan.
Dee mudaxileedka u dhamaaday, laakiin dastuurkii baa dastuurkii hadduu maalinkaa dhihi lahaa qof iyo cod waaye, ee dastuurkii lagu soo dartaa meesha ka baxay, qof iyo cod in la aaday noqonaysa. Laakiin Farmaajo arrintaas waa ka hadhay. Xasan Sheekh marka awood wuxuu isbiday una lahayn. Sideeda waxaa Soomaalida waxay dhahaa
Laakiin awood buu uleeyahay qof kastoo imaan markii uu imaanay muxuu dhahaa waan dhamaystiri dastuurka hadduusan awood lahayn.
maya, awoodda dowladdu dhowr bay u qaybsantaa. Dowladdu sideeda waxay mas-uul ka tahay xuduudaha, maaragtay, arrimaha dibadda iyo lacagta ay mas-uul ka tahay dowladdu oo u gaara. Markay ku gaarka tahayna waa marku uu dhaqan galayo waxa aad u saxiix sharciyan aad fulin karta waay. Haddaadan fulin karin wixiina wax yabyabaa yahay oo wax maaragtay la isku kakabay hadduu yahay, waa in kabkabkiisa lagu inta laga gaadhayo waqti ay dowladda Soomaaliya ay awoodda aad yeesha sharci dejintaas ay hirgalayso.
Sax.
Marka Xasan awood uuna lahayn buu ku dhaqaaqay, wixiina wuuna dhiiqayay baashii.
Ko.
Xasan wuxuu ogsoon yahay inuuna ka shaqaynin Baydhabo, wuxuu ogyahay inuu Garowe ka shaqaynin, inuu Hargeysa ka shaqaynin, Kismaayo ka shaqaynin, meel inuu ka shaqeeyo keliya Muqdisho dhexdeeda inuu ka shaqeeyo wuu ogyahay. Dee walaal, adoo Muqdisho keliya ka shaqeeya haddaad dhahdo Garowe anaa maamul, Kismaayo anaa maamul, ka waran odana maamulan? Waa khalad.
Waa qaradka turnimo.
War laba war madaxweyneyaal wada awooda oo baawarla ayaa meesha jooga. Inta ay awoodda ay taytalkaadu gaadhaysa dalkani waa wax yabyabee, yabyabnimada ha lagu socdo. Dowladdu wax soo koraye maalima maalinka awoodda soo koraysa. Dowladda Soomaaliya waxaan ogsoonayn iyadoon hawada gacanta aan ku haynin oo hawada ay ka maqan tahay, meelo kale laga maamulo oo cid walba meeshay doonto u guurto u timaado ee dalka kusoo gashay ayaan ogeyn. Maanta awoodda dowladda Soomaaliya waxay yeeshay ay diyaaradaha Etoobiya hawada ka celiso, waa meel lasoo gaadho, waa alxamdulilah. Maalin waxaa la gaari lahaa xuduudaha Soomaaliyana laleeyahay ciidanka militariga Soomaaliya jooga dowladda federaalka ayaa wax laga weydiiyaa.
Ay ciidamadooda joogaan.
Maalin waxaa la gaarayaa ninka bara saabka ee gobolkaasi jooga uuna awood u lahayn wax sharci darra inuu sameeyo oo hay'adaha amnigu ay Hogaamiinta loogu yeedho, haddana sharcigu uu qabanayo oo hay'adda maarata federaalku ay saacadaas ay la kici karta ninkaas ayaa la gaari lahaa.
Oo hogaamin loogu yeero.
Laakiin Xasan wax uuna ahayn ayuu iska dhigay. Anu maalinkii Xasan uu dastuurkan ansixiyey waxaan Soomaaliya laba bay noqonaysaa: inay burburto oy waddadii burburka cagta saarto oo saa lagu saaro wax hadda socda ah, iyo in uu Xasan waxaana og yahay oo intuu sharci isticmaalo awood qarsoon oo dowladda federaalka ay leedahay jirto, awooddaasi ay dhaqan galayso, laguna qabanayo dalka, ammaankiisa lagu soo celinayo, Soomaaliyana sidaasi ay tub saxa ku aadayso ayay ahayd. Laakiin waddadii burburka ay Soomaaliya cagta saartay, Xasan baana burburiyey, Xasan baana mas-uuliyadda qaadanaya. Dalkii Soomaaliyana waa lagu kala tegey. Saacadaha soo socday, maalmaha soo socdana waxaan sugaynaa dhawaaq kasoo yeedha maamul goboleedyada kale dalka Soomaaliya kasoo yeedha ayaan sugaynaa. Hadduu Xasan intuu hadda uu waddada saxda kusoo laabto uu dhaho war shirweyne qaro deg dega la iskugu yimaado, wixii aan samaynay khalad buu ahaa, waxaana ahayn baan ismoodnay, laisku yimaado, ma lasu imanaya? Lasuma imanayo. Anigu waxaan aaminsanahay inaan wax isu imanaya jirin. Maalinka doorashada la gaaro, maalinkan baa laga tashay Soomaaliya meesha doorashada ka dhici lahayd.
Waa arki doonaa daawadayaal, sida aad la socotaan waxay mar kale ay xiisad ay ka qaraxday Soomaaliya iyo Etoobiya.
Taasi oo ku saabsan markii Puntland ay tagtay Addis Ababa, isla markaas halkaas ay la seexdeen heshiisye amni iyo weliba kuwa dhaqaale ee dowladda dalka Etoobiya. Balantagna Soomaaliya lafteeda weli kamaana dhammaanin. Doctor Shan kusoo laabana mar kale, saan la wada soconnaba, muddooyinka u dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay xilka qaadista Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo sirdoonka qaranka. Maanta xilkii waa baneeyey, waxaana la magacaabay ninkii la yiraahday Sanbaloolshe oo hadda kahor ma soo qabtay xilligii Farmaajo.
Sanbaloolshe horta waa markii saddexaad uu xilkani uu qabto oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu noqdo.
Waa markii labaad.
Mar kale korisuug.
May, hal mar buu soo qabtay oo xilligii Farmaajo, kadib haddana waa hadda wey.
Ma waxaan haystay inuu markii saddexaad ay tahay uu xilkani soo qabtay.
Ko.
Laakiin hadday markii labaad ba tahay, Sanbaloolshe horta nin nagu cusub maaha. Siyaasadda Soomaaliya uu ku jiray, xildhibaanna uu soo noqday, waa la yaqaanaa ninkan, waa la yaqaanaa.
Haddana xildhibaan buu ahaa markii hore, hadda uu xilka loo dhiibi jiray xildhibaan buu saas kale ayuu ahaa.
Ha, marka muxuu yahay Sanbaloolshe? Sanbaloolshe horta waxaa la dhahaa, inta badan waxaa la dhahaa ninka waa nin hadaladiisu iska caadiyihin, waa nin yar go'aamo adag baa la dhahaa, shaqooyinka uu qabtana nin ku yar adag waayo. Laakiin Sanbaloolshe anigu waktigii aan bartay, horta anigu waxaan bartay waktigii uu Qalbi Dhagax uu La dhiibay, intii Gaalkacyo laga soo qabtay Mudug loo dhiibay, meesha ayaa la geeyey Etoobiya loo dhiibay.
Waagii la dhiibay.
Anigu horta markaasaan aad muuqaaladiisa u bartay, inkastoo ka hor aan debilaas, laakiin waxyaaba wuxuu gado iyo wuxuu gudo waktigaasaan ayaan bartay. Marka ani inuu wax badan soo kordhin ilama aha. Ninka waa niska siyaasi ah,
maadaama muwaadin Soomaaliyeed uu dalka Soomaaliya ka tarxiilay.
Ha, inuu wax badan soo kordhinaya ilama aha. Wuxuu noqonayaa un dee nin jeeb ku jira oo meesha la keeno. Nimankan hadda siyaasaddu ay ka baahday ee dowladnimadii Soomaaliya ay ka ilduuftay, ee Xasan iyo Xamse meesha jooga, ee gebi ahaanba dowga dheer dalka ka riday, unba asna isa sii raacin doonaa un wixii iyagu rabaan un ku shaqayn doonaa.
Laakiin dee mucaaradada horey bay u taagneed oo ninkii Mahad Salaada aad baa mucaaradsanaa. Hadda ninkan dadka inay soo dhaweyn baa moodaa, laakiin adiga Doctor Rashiid ahaan maxaa xilligan ku mucaaradaysaa?
Me waxbay dhaantaa oo dee Mahad Salaad, kuwa Mahad Salaad mucaaradi asaga soo dhaweynaya, dee Mahad Salaad bay ka cararayeen oo Mahad wax u dhaamaa siba sibay dhaantaa. Nin baa markaad aad adoo jecel markii ninkii wixii ay noqon waayo, waxii wax kasii xun hadduu yimaado asaga aad ku xumaynaysa, kaa kala la doortaa. Marka kuwa Mahad Salaad ka cararaya, Mahad Salaad iyo ninkan ani Sanbaloolshe, waxaan aaminsan inuu Sanbaloolshe ka xun yahay. Yaan aaminsanahay Sanbaloolshe. Mahad Salaad dowladda hadda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamed awood buu ku dhexlaa, power, Shaqooyin badan buu fulin jiray oo maaragtay uu awoodiisa isticmaali jiray.
Aad weyn.
Laakiin Sanbaloolshe wuxuu noqon doonaa mid la keensaday oo maaragtay ku shaqayn doona, gacantooda ku shaqayn doona, oo inuu Mahad ka awood badan yahay ayaan aaminsanahay, maadaama xisbigaasi uu ninkaasi uu xubin fiican ka ahaa. Marka Sanbaloolshe wax laga soo dhaweeyo maalinkii uu joogayna dad badan oo lahaa baa jiray, "Ilaahay ninkan hay'adda nabad sugidda dhaafi, sirdoonka qaranka dhaafi" ayaa jiray. Marka anigu magacaabista Sanbaloolshe dhaliil weyn baan ka qabaa. Waa ninka nin muwaadin harku cad dhoofiyey, waa ninka nin muwaadin ah harku cad diyaarad saaray. Marka wuxuu soo kordhin doono anuu ma aaminsani, laakiin ninkii Mahad Salaad ahaa ayaa dhibaato weyn sameeyey. Xogta rasmiga media ku jirta, Mahad Salaad khayaano qaran buu galay. Khayaano qaran ayuu galay. Hadda bishan aynu soo dhaaf, bishan hadda dhammaatay bartamaheeda, markaa meelahaas ay ahayd, ninkan Mahad Salaada xafiiska hay'adda sirdoonka qaranka qaybtii kaydka gebi ahaanba dab baa la qabsi.
Waan ogahay markii la gubi jiray.
Xogta rasmiga hay'adda nabad sugidda, qalabkii kaydka ahaa ee hay'adda nabad sugidda ay kusoo shaqeynayseen ilaa Carta laga soo bilaabay maanta hay'adda nabad sugidda shaqeynaysa Waa la gubay.
Waa la gubay.
Dukumentiyada dhanaa maanta wax dukumenti lahay mar xafiiska cusub yihiin wuxuu ugu tegi doona male Sanbaloolshe meel zero ka bilaabi doonaa. Haddana gaadhihii hay'adda nabad sugidda ee lahayd dhammaan waa la qiibiyey.
Ha, waa kii Gurceel la geeyey kulli.
Dhammaan Gurceel baa la geeyey, waa la kala qaybsaday. Marka dalkan waa dal burburo, wadadii burburka cagta saaray, sidii lagu badbaadin lahaana anigu war maayo hadda inay culimodiinka iyo maarata dadka aqoon-yahanka iyo dadka waxgaradka isu imanaya oo dalka Soomaaliya maanta dib loo bilaabayo, Carta ay noqon doonto kow, Carta laga soo bilaabi doono. Laakiin Soomaaliya zero ayaa ka bilowday. Waxaan ogsoonay Farmaajo maalinka la doortay Soomaaliya ayadoo burbur cagta u saaran oo laleeyahay xataa hawada Soomaaliya Seychelles baa lagu wareejinaya ayuu Ilaahay Farmaajo keenay. Dowlad iyo maxaa naacow yar bay dadku dareemeen. Maantana halkii baa lagu celiyey. Xasan wakaa Sacuudigaasuu iska damaashaadaya. Xamse wuxuu kale u yahay male. Ninkan waxaad moodaa inuu dowlad u shaqeeyo, dal dowlad inuu joogiyo waxaa la kala garanaya inuu xaafadiisa joogo.
Ayaa hogaami waa inta badan baryaha xaafadda magaalada Muqdisho mu aad uga shaqeeya.
Mee muu kala garanayo inuu ra-iisul wasaare yahay dal dhan oo Soomaaliya xor ah, inuu ra-isul wasaaru yahay iyo inuu xaafadiisa joogo kala garanayo ra-isul wasaaruhu. Marka anigu waan kala garanaya ra-iisul wasaaruhu Mas-uuliyaddiisa waxaad moodaa inay dhaafi leedahay xaafadda eridiisa, gurigiisa, umaalihiisa.
Ha ku fogaanin.
Marka dalka Soomaaliya hawshu aad bay u culus tahay.
Ramadaan way ku
Soomaaliya waxay u baahan tahay gargaar degdeg u baahan tahay.
Bal hal mar waxaad inoo dulmartaa xaaladii ugu dambeeyay ee dalka Etoobiya. Xagee maraysaa dagaaladii?
Etoobiya Xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Etoobiya horta dagaala gudaheeda ka socda, laba dagaal oo laba weji kala ka kala socda. Mid wuxuu ka socda gobolka Tigray oo Walqaytan iyo gobolka Raaya la dhaho, ayna qolooya Axmaarada Tigray isku haystaan ee dagaalo culus ku dhex marayaan. Dowladda Etoobiya si hoose waxay u taageeraysaa xoogaga Tigray oo qolaha Oromada iyo Tigray ay rabaan inay gaashaanbur samaystaan. Qolada Axmaarada ayaa la rabaa in daaqada laga saaro oo qoladii Tigrayga ayaa hoosta laga naasnuujinaya oo laleeyahay dhulkiina qabsada, kadib dowlad waxaa la dhisayaa loo wada dhan yahay, Etoobiya iska dhex aragto. Idinka Tigrayga baawar weyn baad ku yeelanaysaan, qoladan Axmaarada ayaa nagu kiindartay, qolada Oromada sacba Tigray u garaacaysa. Midda kale, qoladii Axmaarada laba dagaal baa ku furan, mid Tigray ah iyo mid dowladda ku furan. Labay u kala jabeen. Marka maamulka deegaanka Axmaarada wuxuu la dagaalamayaa Tigray ayuu la dagaalamayaa, qolyihii jabhadii Faaraduna waxay la dagaalamaysaa dowladda la dagaalamaysaa.
Xagga dowladda
Sida ay tahay haddana Oromadu qarow waxay ku jiraan ah dhul baa naga maqan, dhul ka maqan, dhul Soomaaliyeed baa ka maqan. Xalay damaashaadka waxay ka sameynayaan haddaad aragtay baraha bulshada Oromadii, waxay leeyihiin Soomaaliya burburtay oo kala tagtay, Hargeysa laynkay soo qabsatay. Hadda saraakiil Etoobiyaan ay Garowe kusugan yihiin, waxay kusugan yihiin Hargeysa. Saylac iyo Lughaya barnaamijka la hirgelin rabaa.
Aada weyn.
Garowna kuwa saraakiilaa yimid oo iyadana barnaamijka hirgelinaya.
Waan ogeyn.
Baydhabo iyo Jubbaland waa loo socaa. Waxaa nin walba waxaa leeyahay wartana way kala tagtee, tan annagaa u talinee, yuuna kaa buuxsamin buugga la qoraya Etoobiya lasu diiwaangelinaya yaa laleeyahay. Marka qorshayaal culus ba Geeska Afrika socda. Meesha uu Xasanna damaashaad iyo uu ka bixilayahay iyo maaragtay wareeg dal war dalka Ilahay ma maqan.
Wareeg.
Soomaaliya xaaladeedu aad iyo aad bay adag.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerna, wuxuu insha Allah kusoo kordho arrimahana halkan idin kula wadaagi doona. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadii.